Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkani Kenya, Wafula Chebukati, ayaa waxa uu sheegay inuusan iscasili doonin.
Kadib saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee dalkan Kenya ayaa iyagu iscasilay, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay intaasi aysan isaga qusaynin. Waryaha telefishinka RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, ayaa faahfaahinay.
Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada ee IEBC, Wafula Wanyonyi Chebukati, ayaa sheegay inuusan xilkiisa iska casili doonin kadib markii shalay tallaabadaasi ay qaadeen saddex sarkaal oo ka tirsan guddigiisaasi. Waxaa shalay shaaciyey inay iscasileen Consolata Maina oo ahayd ku-xigeenkii Wafula Chebukati, Paul Kurgat iyo Margaret Wanjala. Wafula Wanyonyi Chebukati ayaa ku nuxnuxsaday inuusan xafiiska banayn doonin, maadaama sida uu hadalka u dhigay sarkaal kasta shakhsi ahaan ayaa shaqada loo siiyey. Tallaabada ay isku casileen saddexda ka mid ahaa saraakiisha IEBC ayaa timid kadib markii toddobaadkii hore si kumeel gaar ah shaqada looga cayriyey madaxii fulinta ee guddigaasi, Ezra Chiloba. Mr Chiloba oo lagu eedeeyey wax isdabamarin dhanka soo iibsashada qalabka ayaa 3 bilood shaqada ka maqnaanaya. Waxaa kasii horeysay Dr Roselyn Akombe oo is casishay ka hor doorashadii madaxtinimo ee ku-celiska ahayd, taasi oo dalka ka dhacday 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii aanu soo dhaafnay. Waxayna xilligaasi sheegtay in guddiga uusan diyaar u ahayn maaraynta codayntaasi, halka saraakiisha xafiiska baneeyey ay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada ee IEBC aysan u qabin kalsooni dhanka hoggaanka ah. Waxaa hadda saraakiisha sarsare ee IEBC kusoo haray Cabdi Guuliye iyo Boya Molu.